Haa, awal buu qasi jiray sharaab baraf badan, baraf badan, baraf badan.
Kow. Laakiin hadda guriga cid kale ma joogto, labadiinaa jooga.
Inanka kale wuu joogay isna. Laakiin wuxuu ku yidhaahday, ma garanayo, ma isagaa inanku iska baxay, ma waxbuu u diray.
Haye.
Inanku wuu yar baxay un. Anna markaa waxaan is wuu sii weysatay malaha masaajidku dee usii dhawaanaya. Isaga qudhiisu markaa unbuu bixi. Dee markaa yare maarata ilaa 11-ka barka iga baxaanoo marka aan qadada sii sameeyey, sharaabkii iyo wixiiba sii diyaariyey ee ayuu yimaadaan 1da markay tahay duhurnimo.
Waa gartay.
Ayagoo qadadii doonaya markaa way qadeeyaan. Anna gabdhahaasaan u tagaa ilaa maqribka lasoo jooga, ayaguna guriga iska joogaan.
Haye, muxuu ku daray baad u malaynaysaa? Soo qora, muxuu ugu daray baad u malaynaysaa? Sheekadu hadday xumaatay marka. Haye.
Bes sharaabkii markuu qasay buu igu yiri, hoo xabiibti, sharaabka cabo. Qadadii waan ka soo baxayo, intaan dabka saaray baan halkan fadhiga soo fadhiistayo, koobkii sharaabkaa baan cabay.
Haye.
Koobkii sharaabkaa markuu cabay waxaad moodaysaa hurdadii adduunkuba in aniga igu soo degtay.
Acuudu billah. Haye.
Labada indhood saa iskuulkay soo dhegdhegaya. Xataa waan awoodi waayey, carabku wuu i weynaaday, waan awoodi waayey inaan ku idhaahdo dheriga dabka saaran ka qaad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Qolkaygii baan ku cararay. Anigu markaa niyadda waxaan iska leeyahay, maxaa waa maxay hurdadan kugu soo degtay? Waad yar niyaddan ka sheekaysanaya, niyaddan iskala hadlaya, sidii qof iskala hadlaya. Waan cararay sariirtayda markii aan qolkayga galay saa u soo ceshtay, sariirtayda ay igu dambeysay, war waaba seexdayba.
Haye. Adkaate, adkaate. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan indhaha soo kala qaaday maqrib markii, ma garanaysa, salaad baa la adimayay markaa, inay maqrib tahay, inay cisho tahay, inay casar tahay, inay duhur tahay, ma sixi karo.
Haye.
Allahu akbar baan dhegteeda kusoo dhacday.
Haye.
Indhahan saa u kala qaaday.
Haye.
Indhaha markaan saa u kala qaaday, sidii qof hurdo kasoo dhigay, kac baan sidhi. Cabdiqaadirow, saa qaarkayga dambe waxaad moodaa in dee aan bad biyo ku dhex jiro.
Inaa lilaahi uu ku qoyan yihiin.
Waqooyin saasaan usoo gacantan saa u taabsiiyey, saa maryo shiidoo ciiddaa ka badanoo shiidkii, ma garanaysaa, boorsooyinka inta laga soo guray malaha waan dhiig baxay oo shiidkii oo saasaan u eegay, maxaa ka qoyano, saa waa dhiig waxa ka qoyanba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaa guriga cidima joogto, waan soo kacay, waaba duruucdii shiidka ee guriga yaalay oo dhan oo halkan lagu soo ururiyeyba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anigu ayay korisna waan ahaayo, ayadii bay soo korisay oo soo gabdhihii, ma garanaysaay, fircooniga loo gudayna waan ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaan arkay xaaladaydu inayna fiicnin, waan cararay, suuligaan galay. Yacni wax ii badqaba ma laha, xataa jirka bowdyahayga xataa bararkii adduunkaa saaranoo, yacni in wax laygu dhuftay in garanaysaay miyaan xarbiyey ma xasixi karo, laakiin waxaan dareemay ma laha aniga.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Ninkaa maxaa ku xukumi leedeen? Caawa ninkaa haddaa arki leedeen, maxaa ku xukumi leedeen? Yaa ninkaa gabadhan nolosheeda ku ciyaaray jacayl, qof aad jeceshay saasba looma geli karee. Haye.
Oo haddana dee Cabdiqaadir oo ehelkaaga, yacni qof nin kale oo aad maaragtay, nin islaameed oo kale xataa, yacni inuu qofka bini'aadanka isma odhanaysid waa qof ehelkaagabaa wax ku yeelaya.
Haye.
Yacni markii hore waa lai diiday inaan joogo, markii la yidhi hebel iyo hebel baa joogaya, bes dee hadday iyagu joogayaan alxamdulilah. Yacni xataa sheekh wadaad, yacni shanta waqtiba.
Sheekh wadaad buu ahaa kulaha shanta waqtiba. Qof kasta oo masaajid gala ama garh weyn sheekh maaha. Yaa. Haye.
Yacni raalli ahaada, kayga yaraa waa marba ii soo gelgelaya. Yacni qofka markaad isleedahay maarata, haddaan nin kale oo dee iga fogo Soomaali ahaan un aan ula sheekaysanayay, yacni wax walba waad ka maaragtay, wax walba.
Haye.
Xataa quraan buu dhigi jiray oo xiisad quraan uu dhigi jiray oo soo bixin jiray oo masaajidka shanta waqti, yacni wallaahi waan u qaadan waayey.
Marka anigii waan fikiray, horta waan naxay, waan iscanaantay, waan ooyey, maalin iyo habeen dhan baan ooyayey. Cid aan markaa u sheegay ma jirin. Masaajidkiisuu tagaa, masaajidka xataa qur-aanku ka akhriyi jiray, iimaan buu ahaa, isagaa tujin jiray. Yacni waxyaalo aadan qof de intaasoo dhan samaynaya ayaabaad aaminaysa aadan waxba isku ahayn. Bal ka waran qof aad wax isku tihiin? Anigii dhan hooyaday xaafadaydii markay ila soo hadlaan, yacni awal waan la hadli jiray, way la soo hadli jireen. Heer baan gaadhay aan markay ila soo hadlaan telefoonka ka qaban waayo.
Haye, okay. Hablaha su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Haddii dhibaatadaas Ilaahay kuguma keenee ay kugu dhacdaba, ma sheegi layd mise waa qarsan layd? Waa dhibaatada ugu badaneed hablaha haysta, inta badan way qarsadaan, waxbay qarsadaan. Shakira, haddaad joogto soo qabsan, soo qabanaa. Okay, habluhu inta badan waxbay qarsadaan, dhibaatada hadday ku dhacdo way qarsadaan. Ma qarsan layd mise waa sheegi layd? Ma sheegi layd mise waa qarsan layd? Anigu waan sheegi lahaa, waa qosolka, waan qarsan lahaa, waa oohinta. Ku soco.
Waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, niyadjab weyn igaga yimaaday. Markaas duhurkii dambe ayaan is aragnay, waxaan ku iri, "Walaalo, maxaa sidaa igu gashay? Maxaa sidaa igu samaysay? Yacni maxaynu isku diidanayn? Dad wada sheekaysta, ehela, walaala ah, isjeclaaday baynu ahayn, maxaan kaa hagraday?" Marka ayaamaha markaan Cabdiqaadir waan ka diiday guurka, reerku maaragtay ay tageen ee guriga xoogay cidla cidladii uu noqday, gabdhihii kale ka tageen, ma waxaan maalin kula kaftamay weliba, guriga waan ku caajisay, waan tegayaa, xaafadii baan ka daba tegayaa, hadhow baan lasoo noqonayaa. Marka wuxuu yidhi, markaad igu tiri waan tegayaa ayaa go-aankan gaadhay, gurigaygina aad diidaan, waan ku jeclahay, waxaan inaadan meelna iga aadin baan u sameeyeyba, mar dambena ma kugu samaynayo. Markaad sidaa tiri oo tiri waan tegayaa oo maxaan ku dhahdaa, ayaan isiri iyan kaa tegin, igana raali noqo. Iska celinay, igana raali noqo, mar dambena ma dhacaso, waana ku guursanayaa, hawshiina guurkana waan bilaabananaa, sidaas ayaynu sameynaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qofkaa ma guursan laydin? Qofkaas inta ku xumeeyey haddana guur ka hadlaya, ka waran? Haye.
Markuu horta igu yiri waan ku guursanayaa, maaragtay aan sidii maanta dee waan fikiray, gabadh yar baan iska ahaa oo dadna lamaan tashanin. Horta waxaan isidhi haddaad sheegtid waa lagugu caayaa, tii in adeerkeed kufsaday baa lagu odhanayaa.
Waa kow.
Waan qariyey, ma aanan sheegin, laakiinse waxaan isidhi hadduuba ku rabo oo uu guurkaa rabo, ta koowaad maanta horta mid baan iska dhaadhiciyey, waxaan iska dhaadhiciyey oo haddada nowdan iga dhaadhacsan, haddii aad diido waxaa dhacaya aad nin kala guursato, gabadh maaha baa la odhanayaa, adigana reerkiina waad kala dhimateen, adduunkana ceeb baad uga baxaysaa. Marka waan ku qasban tahay inaad ogaaso ninkaa guursato.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Yaa go-aankaa ma ku saxsantay waaso mise ku khaldan tahay? Waa go-aan laakiin naxdin leh. Dee maadaamay gabadhnimadeediina weyday, yaa way ku saxsan tahay mise way ku khaldan tahay? Way ku saxsan tahay waa qosolka, way ku khaldan tahay waa oohinta. Laakiin anigu waxaan qabaa way ku saxsan tahay. I don't know, aniga laftirkeyga waa ku khalkhalaa. Ku soco.
Waayahay, markaas sheekadeedii baan dib kasii bilaabanay. Markaan dareemay inaan cidina waxba ogeyn, aniga waa iska ladnaaday. Maxaan ku dhahdaa, dawooyin buu farmasiiga iiga keenay, waa iska fiicnaaday, laakiin mar dambe.